Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee Alool Media TV. Qaybtani maanta waxaynu ku eegeynaa Maraykanka oo dhaqaale 100 milyan ah geliyey difaaca Taiwan iyo xogaha ka dambeeya oo aanu daaha idinka qaadi doono haddii Allaha awooda lahay idmo. Taariikhdu waa 8-dii February 2022. Shaaha soo qaato, soo dhowaada daawadayaal. Gantaalada Maraykanku sameeyo ee ilaaliya hawada Taiwan oo loo garan ogyahay Patriot Missile Defense System ayaa Maraykanku sheegay in uu gelin doono lacag dhan 100 milyan oo dolarka Maraykanka ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Ayaa sheegay in tallaabadani tahay mid isugu jirta dayactir, kordhin iyo horumarin, taas oo lagama maarmaan noqotay bay sheegeen kadib habdhaqanka ciidamada cirka Shiinaha oo caadaystay in ay ku soo xadgudbaan hawada Taiwan, waa siday hadalka u dhigeen. Shiinaha oo isagu isu arka in uu leeyahay Taiwan ayaa hore wacad ugu maray in uu la soo noqon doono dhulkiisa oo uu ku tilmaamo gobol dalkiisa ah, halkaa Taipei isu aragto dal madax bannaan, inkastoo aanay aqoonsi ka helin wadamada wax ku oolka ah ee caalamka. Maalgelinta difaaca Taiwan ayaa la filayaa in Shiinuhu si adag uga jawaabi doono. Jawaabahaas oo aan weli Beijing soo bandhigin waxay hore u taabteen in ciidamada Shiinuhu ku filan yihiin in ay Taiwan cadaadis badan saari karaan, iyagoo ay jiraan xitaa saraakiil iyo shirkado hubka sameeya oo Maraykan ah oo ay cunaqabateen ka saareen dalkooda iyo dhaqdhaqaaqa dalalka ay saaxiibada yihiin. Xadgudubka diyaaradaha Shiinaha oo ku soo badanaya hawada Taiwan ayaa Taipei ku tilmaameen in ay tahay tijaabooyin iyo isu diyaarin Shiinuhu ugu diyaargaroobayo dib u qabsashada Taiwan oo Beijing ku soo celceliso. Safiirka Shiinaha u fadhiya Maraykanka ayaa isagu sheegay in dagaal foolka fool ah oo Maraykanka iyo Shiinaha dhex mara laga dhaxli karo aqoonsiga Taiwan oo Maraykanku meel mariyo. Washington ayaa iyadu beerka ugu soo gurguuranaysa sidii ay ugu xubsiiban lahaayeen in ay ka midha dhaliso Taiwan oo ka mid noqota wadamada madaxa bannaan, taas oo ay sida arrimahan ka muuqata ay u marayaan jidka ah in marka hore ay Taiwan u sameeyaan ciidan adag oo wax iska dhicin kara kadib markii ay ka mid noqdeen wadamada ugu dhaqaalaha fiican. Hadda waxaa laga war sugayaa bal falcelinta iyo ficilka uu Shiinuhu kaga jawaabo gantaalada Taiwan oo Maraykanku casriyeeyo, taas oo haddii Shiinuhu tallaabo adag la iman waayo ka dhigaysa in Maraykanku ku soo dhiiran karo horumarinta xidhiidhka Taiwan ilaa laga gaadhayo ictiraafka Taipei. Waayahay daawadayaal, qaybtii wararku waa naga intaas. Haddii aanad hore nooga tirsaneen, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba wararka la wadaagaya asxaabtada, wixii falcelin ahna noogu reebaya dhanka commentiga amaba fariimaha gaarka ah. Waa anigoo ah Siciid Sanweyne. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.